Xildhibaan Axmed Ducaale Bulaale oo ka tirsan xildhibaanada golaha baarlamaanka Somaliland oo maanta waraysi gaar ah telefishinka Ariel ku siinayay magaalada Hargeysa ayaa ka jawaabay hadal dhowaan uu sheegay Professor Axmed Ismaaciil Samatar oo ka mid ah aqoon-yahanka Somaliland. Professorka ayaa magaalada Boorama waxa uu kaga qayb galay dood ciwaankeedu ahaa Somaliland ma la wada leeyahay, waxaana doorkiisii khudbadda uu ku soo qaatay dilkii dhowaan laba sarkaal oo ka tirsan ciidamada booliiska Somaliland loogu geystay deegaano ka tirsan gobolka Sanaag. Waxaana xildhibaanku uu sheegay in hadalka professorku uu ahaa hadal xanaf abuuri kara, islamarkaasina aan professorka looga fadhiyin. Waxaana uu yidhi xildhibaanku:
Habeen dhoweyd waxaan dhegaystay, aan filaya inay habeen saddexaad ahayd, dood uu ka jeediyey meel fagaaro ah Professor Axmed Ismaaciil Samatar. Runtii doodda qeybteedii hore si fiican baan u dhegaystay, waa xiiseeyey. Siyaasad buu ka hadlayey, dowladnimuu ka hadlayey, suggestions waxyaala soo jeedin doonuu ka hadlayey oo aan xiiseynaya inay dowladnimada qayb ka tahay. Professorku mar dambe waxaan dhegaystay, waxaa igu soo baxay isagoo leh tolow ama tolkayo raggeenna Garadag lagu laayey, raggeenna Garadag lagu laayay isagoo leh. Waxaa kaloo uu yidhi tolkayow horaa laynoo dilay, dadkii Gabiley lagu laayey, raggii dila lagu laayey. Professorku wuxuu ku celceliyey tolkayow isagoo la hadlaya beesha uu markaa ka tirsan yahay. Arrintaasi waxay igu noqotay qaadan waah bay igu noqotay iyo sheeko aanan ka filayn professorka, ismana lahayn labada paragraph hor ka hadlayay, ka dambe uu ka hadlayay. Professor waa inkastoo aanan aqoon u lahayn, waxaan ka aaminsanaa nin maxadado sare ka hadla oo ayaan aada uga aaminsanaa. Waxyaalaha yaryar ee luuqadaha ay ku hadlaan dadka suuqa joogay, laynmaanka, cuqaasha, kaaba qabiilada, dadkaasu nin ka hadla ma aan rumaysnayn. Hortiiba waan dhegaystay habeenka qaar kaloo ka hadlaya dhacdada Garadagoo leh saasaanu yeelaynaa, waanu arsan doonaa, laakiin kuwa warkoodii ima gelin, waayo ama ehliyadii ragga la dilay bay ahaayeen, ama hadday doonaan dee dadkaa aan kasoo hadlay ee kooban bay ahaayeen. Haddaba marka hore waxaan halkan leeyahay, horta waa tacsiyadaynayaa ehliyadii iyo qaraabadii ay ka dhinteen labada marxuum ee labadii sarkaal ee lagu dilay jiidda. Mar labaadka waan ka xumahay falka dhacay iyo sida uu dhacay, aada iyo aad baan uga xumahay. Labada sarkaal ee la dilay waxay ahaayeen laba nin oo qaranka u shaqeeya. Dablayda dishana uma dilin reernimo iyo waa reer hebel iyo waa reer Awdal iyo waa midna uma dilin, laakiin haddaybaa wax u raaceen aana dowladeed bay oo darayskay sitaan darteed bay aana dowladeed bay, laakiin aana reer umay kamay jawaabayn dablayda nimankaa dishay. Waxaa lagu maganay dowladna ahayd, waxayna ka dhinteen dowladda iyo qaranka. Anigu sidaan aaminsanahay, reer kama dhiman, dowladda iyo qaranka ka dhinteen. Waa wax ka qabashadeeda arrinna maxay u dhacday lama yidhaahde, arrin kastaa wuu dhacaya, arrin kastaa wuu dhacaya, laakiin waxa weeye maxaa laga qabtay oo reeri dhacdayba isweydiintu waa maxaa laga qabtay. Anigu waxaan aaminsanahay arrintaas si fiican baa looga shaqeeyey, dowlad iyo dadkii degaanka iyo wixiiba waa la isugu tegey. Waxaa culays weyn la saaray sidii wax looga qaban lahaa oo ay xataa hogaaminayso beesha dableeda loo tirinaya oo ay qaybteeda ka qaadatay. Sidaa daraadteed aniga waxay igula qurux badnayd inuu professorku yidhaahdo qaranku nimankaa ha u aaro, halka hadalkiisu u dhadhamayo waynu u aari doonaa haddaynu reer hebel nahay. Saraakiisha laayay qaranku ha u aaraa halkuu ka leeyahay tolkayow raggaa la laayay. Ta kale, falka Garada ka dhacay, ka Dila ka dhacay iyo kii Gebeli ka dhacay ee taariikhaha kala duwan ka dhacay ee uu professorku ka jiray ma jiro wax xidhiidh oo ka dhexeeya. Mid waliba xaalado gaara iyo duruufo gaara iyo siyaaro gaara isugu dhex. Waxaan garan waayay sababta isugu xidhiidhiyay isula doontay. Anigu aad baan u garan waayay.
Maha mana aha arrimo laysu aanan karo, waayo mid waliba taariikh gooniya ayuu dhacay, degaamo gooniyana wuu ka dhacay. Okay, waxaan kaloo isweydiiyey, tolo brofesorku miyuu moogan yahay in dalka Somaliland guud ahaan iyo degaamada Soomaalidu degto ee Geeska Africa ay taariikhihii u dambeeyey, labadii dhakey ama saddexdii dhakey ama afartii dhakey u dambeeyey, ay ka dhaceen dagaalo badan oo ahliya meel kasta, reer jilibo hoose la isu dilay, kuwa sare la isu dilay, waxaasoo dhami dhaceen? Miyogay in saraakiil fara badan intii dowladda Somaliland ay jirtay lagu dilay meelo fara badan iyagoo dareeskaasito sababta loo dilana ahayd meelo badan ka dhacay, ay xataa madaxtooyada Hargeysa ka dhacday, meel walba ka dhacday? Taasuna ay dhacday aanay ahayn saraakiishii u horreysay ee la dilo inaanay ahayn, taasuna ay tahay in dadkaasu ay ciidamada saraakiisha ay qarankooda u dhagaaroobeen ama u dhinteen. Waxaa kale dagaaladaas ama jabhad ha noqdeen ama jabhada iyo dowladda ha noqdeen ama waxay doonayaan ha noqdeen, waxyaalahaas oo dhan baa soo dhacay. Ugu dambeyn waxaan leeyahay, dhacdadan aan u dayno sida wax looga qabto dowlad iyo reerba. Shilka dhacayna lama yidhaahdo muxuu dhacay, waayo dee dhacba, laakiin waxaa ka furan maxaynu ka qabanaa si aynu khasaaraha arrintaasi keentay wax uga qabanno una daweyno. Anigana waxay la tahay uma baahna. Waxaan aaminsanahay inaanay waxba isla waayen, xataa haddii reer laga hadlayo, reerka W ka soo jeeda iyo reerka ku dhaqan Awdal xataa wax ka dhexeeyaa ma jiraan. Xataa hadday wax ka dhexeeyaanna inay waxba isla waayaan. Waa dad ehela, waa dad aan dhibaatooyin dhexool, waa dad wax fara badan dhex yaalin, waxooda ka wada hadlaya. Ma jiro cudur, ma jiro cudur, colaad, nac iyo curfi xumaaneed oo dhex maray weligood ma dhex marin, maantana ma dhex yaallo. Professorka waxaan leeyahay, saaxiib, bal dib isugu noqo, arrintaasu meesha ma qabato. Nabadgelyadana waxa u baahan dadka, dalka, dadka meel kastay joogaan. Qof gaari ma leh, madaxweyne ma leh, wasiir ma leh, qof kasta nabadgelyada isagale inuu ilaaliyo. Anigu markaa professorka waxaan odhan lahaa, malaa arrintaas sidaad uga hadashay meesha kuma jirina, saaxiib, dib ugu noqo, annaguna muxaadarooyinkaagii.